Waxaan joognaa Salaama School. Sidaad aragtaan ardaydan quruxda badan, iskuulkan agoonta baa dhigata iyo caruurta dhagoolayaasha iyaguna agoona. Badankooduna waxaa lagu bilaabay dagaalkii Kalshaale. Iyagoo kuwii Kalshaale agoon ay ku jiraan ayaa maanta waxaa ugu dul yimid agoomihii kale ee hadda dhacay ee waddanka ka dhacay weeyaan. Waxaa aad u nasiib darro ah in generation to generation maanta isku soo gaadhayaan aabbayaal xaqdarro lagu laaya carruurtooda mar walbaba, oo maanta isku wareystaan dagaalkii Kalshaalaan anigu agoomoobay, kuwana maanta yidhaahdaan dagaalka hadda ayaan agoomoobay. Waxaan u sheegayaa markaa, muxuu ahaayey, dadweynaha SSC oo meel kastay joogaan, marka lagu yidhaahdo intaasoo qof baa dhimatay ama lagu yidhahdo intaasoo qof baa dhaawacantay, adiga intaan bay kuu tahay, laakiin waxaad ogaataa raadkeedu mar walba wuxuu ku hadhayaa waddankeenna meel kastoy tahay, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, waxa weeyaan buu ku hadhayaa. Qofkii la doonaya markaa, muxuu ahaayey, ina uusan xawaaraha dhimin oo dadkaas aad arkaysaane ubaxee soo kacaya ee maanta iyagu halkaa isku duruufta ah, muxuu ahaayey, dee dadku markuu qofku caadi u dhinto, waxa weeyaan maanta cidina ma ugama xumo, laakiin taariikhda waxaa reebaysa marka intaasoo caruurihii yidhaahdaan anigana aabbahay halkaasu ku dhintay, anigana aabbahay hadduu soo dhintay, oo ay maalin walba murugo isla soo wadaagaan, isku si ku dhintay, dad aadan dal ka hayn, oodan dunyo ka hayn, oodan dad ka hayn, maalin walbaba inay intaasoo caruura idinka. Marka waxaa laydinka rabaa raadka ay reebaan inaydan maanta ka fadhiisan oo muxuu ahaa inagoo dhan dal iyo dibadba aynu iskuulkan iminka waa iskuulka keliya ee ku yaala gobolka Cayn ama SSC. Laba iskuul baa ku yaala. Waa iskuulka keliya ee sagaal macalin joogaan, intaasoo caruura oo aanay wax lacagana laga qaadinay, agoon yihiin, muxuu ahay, macallimiintana meel kale wax ka soo gelin, welina dhexda suunka ugu xidhan yahay, iyaguna faamiliya, caruur leh, reer leh, ma garanaysaa, cilmigooda ay ugu shaqaynayeen, laakiin ka doorbiday inay Ilaahay dartii ku shaqeeyaan. Laakiin inteebuu qofku xaaladan ku shaqayn karaa marka isaga family iyo nolol ku xidhiidho? Marka taana idinkaan rabaa inaad ka jawaabtaan insha Allah. Iskuulkan soo labeeyaana waa boardingka Laascaanood. Waa labada iskuul ee keliya ee aan midnaba laga qaadin ardayga dhigta lacag. 475 baa kan jooga, kaana waxa weeye 200 iyo something ardayaa jooga. Marka waxaynu u baahannahay meelaha saas oo kale ah inaynu daboolno.
Ardayda joogta aad baa u mahadsantihiin. Maamulkiina iyo macallimiintiina iyo ardaydiina sida fiican aa noo soo dhoweyseen oo ku mahadsantihiin. Waxbarashada Ilaahay ha idiin fududeeyo, nolosha dhammaanteedna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan. Ardada sideedaadka ah ee jooga haddii ay jiraan, sanadka imtixaankii waxaa idinka qaadaysaa wasaaraddiinni SSC Khaatumo. Ardadaas oo ardayda ugu nasiibka badan baa la odhan karaayo, waxay qaadan doonaan shahaado ay leeyihiin oo maamulkoodu leeyahay. Haddii Puntland iyo Somaliland iyo shahaadooyin aa qaadan jirteen, hadda waxaad nasiib u yeelateen shahaado ay ku qoran tahay wasaaraddiinnii iyo maamulkiinni inaad heli doontaan haddii Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadaal baa laydiga rabaa. Waxaa laydiga rabaa inaad laba jibaartaan dadaalkiina, macallimiintiina ixtiraamtaan, maamulkiina ixtiraamtaan, iskuulkiina ixtiraamtaan, aad tartantaan oo aad la tartantaan iskuullada kale ee deegaanada SSC oo dhan ku yaalla, ilaa min Jiidali iyo Fiqifuliye, ilaa min Xadhaadhan, ilaa Taleex, ilaa Xudun, ilaa Wiir, ilaa Boohoodle, ilaa Boocame, ilaa Kalabaydh, ilaa Karinkarfood, ilaa Dan. Ardayda joogta sanadka SSC Khaatumo way tartamayaan. Waxaan rabaa inaad tartantaan, iskuulka Salaamo aad tartantaan, idinkoo degmada Buuhoodle aad tartantaan, gobolka Cayn aad tartantaan, SSC oo dhan aad tartantaan. Marka iskuullo kale aad la tartamaysaan oo magaaladiina iyo kuwo kaloo badan. Haddaydan hadda dadaalin oo aydan wax akhrisan, hadhowto imtixaankaas shahaadiga ee dowladdu qaadayso baa la qiimeynaya. Ardayga ugu sarreeya, 10-ka arday ugu sarreeyaa la qiimeynayaa, 10-ka iskuule ugu sarreeyaa la qiimeynayaa, 10-ka iskuule ugu liitaa la qiimeynaya. Markaa sharaftiinna iyo karaamadiinna waxay ku jirtaa inaad iskuulkiinnii iyo sharaftiinnii ardaynimada aad difaacdaan oo aad dadaal muujisaan. Saasaa inoo ballana. Aad baa mahadsantihiin.